أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal wajoogta Soomaaliyeed. Halkaa waxaynu kusoo qaadan doonaa Maraykanka danta uu ka arkay Soomaaliya maxay tahay, goon istaagga Somalilandna sidee bay noqon doontaa oo uu Maraykanka runtii arrimaheeda u wajihi doonaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan haddaad ka heshaan, like noo saara, share gareeya, wixii fikradihiinana hoos inoogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe inoogu sameeya si aad mar kastaba muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihin.
So this is a tough man. This is a guy who's highly opinionated. Usually I don't like opinionated people, but I always like this one. But he's a tough one. And he does an amazing job in his country. And we've had tremendous relationships, both having to do with war and having to do with trade.
Haddaba Madaxweyne Trump oo halkaasi runtii shir jaraa'id ee markii uu u yimid Madaxweyne Erdogan sanadkan gudaheedii ahaa, shirku halkaasi jaraa'id ku qabtay ayuu wuxuu ka sheegay in Madaxweyne Erdogan uu yahay nin aada u ad adag, waana wuxuuna gaaraa, buu yiri, go'aamo masiiri ah, waana nin laysku hadleyn karo, buu yiri. Runtii waxa weeyaan taas waxay ku tusaaleynaysaa in Soomaaliya markii aan dhankeeda eegnana, sidaan ognahay, Turkiga runtii waa saaxiibka koowaad ee maanta Soomaaliya ay haysato. Runtiina heshiisyo dhan kasta ah ayay Soomaaliya la seexatay, ha noqoto xagga difaaca, xagga iskaashiga militariga, ha noqoto xagga iskaashiga dhaqaalaha, ha noqoto xagga xuduudaheeda Soomaaliya in ay ilaaliso dowladda Turkiga iyo ciidankoodaba, ha noqoto xagga badda, ha noqoto soo saarka kheyraadka wadanka ay ka mid yihiin gaaska iyo petroolkaba. Sida la ogyahayna, mashruuca ugu weyn ee maanta uu Turkiga runtii uu maalgeliyey waxa weeyaan sidii petrool Soomaaliya ay maaragtay ay u noqon lahayd, ay ka mid noqon lahayd dowladaha petroolka, halkaasoo 250 milyan oo dollar uu maalgeli dowladda Turkiga ay ku maalgelisay si loo soo saaro petroolka iyo gaas intaba. Marka ugu horeysa kuletaba waa un petroolka. Haddaba arrimahaas weeye arrimaha maanta soo jiidanayo Donald Trump in uu laftigiisana uu lug ku yeesho. Sida la ogyahayna, petroolka, shirkadaha petroolka oo dowladda Turkiga ay runtii ama Turks Oil ay la leedahay heshiiska waxa weeye saddex shirkadood oo Mareykanka oo petroolka soo saaro, sida Chevron, Exxon iyo koleytaba iyo kuwo kaleba. Waana ayaa runtii shirkadaha Mareykanka ayaa ka mid ah shirkadaha maalgashiga la galay dowladda Turkiga si loo soo saaro shidaalka Soomaaliya ee badda ku jiro. Waana midaasi middan runtii Donald Trump uu u arkayo in Soomaaliya ay tahay mustaqbalkii Khaliijkii labaad. Sida la ogyahay, ilaa toddobaatameyadii bilowgeedii, laga bilaabo markii dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ay dhex martay, in petroolka runtii uu noqday hubka ugu weyn. Taasaana markii dambe Maraykanka wuxuu ku guuleystay in dowladaha Khaliijka oo dhan heshiisyo uu kala seexdo si petroolkooda uu markastaba isaga damaanad uga noqdo. Sidaasaana runtii hamigii laga qabay Soomaaliya in petrool laga soo saaro halkaas ku istaagtay. Carabtana markastana markii ay shirkadaha Maraykanka isku dayeen in Soomaaliya wax laga soo saaro ay cagta saari jireen. Waqtigan hadda waxaa moodaa runtii isbeddel weyn inuu dhacay oo dagaalada tan Khaliijka in ay saameyn weyn markaaneeto isbeddel ah ay ku sameysay fikraddii Maraykanka ahayd inuu Khaliijka uu runtii uu dantiisa ka eegto keliya. Haddaba markaan aan dib aan ugu soo noqonno ee Maraykanka danta uu ka leeyahay Soomaaliya waa maxay? Sida la ogyahay, isbuuca kan waxaa dowladda Maraykanka waxa ay Koongareeska u gudbisay warbixin ay ku faahfaahinayso dhinacyada suurtagalka ah ee lagu xoojin karo iskaashiga ka dhexeeyo Gooni istaagga Somaliland iyo Mareykanka. Isla markaana waxa ay warbixintu dib u xaqiijinaysaa aqoonsiga Mareykanka uu u hayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warbixintu waxa ay cinwaan ugu dhigtay aagga iskaashiga Mareykanka iyo gooni istaagga Somaliland. Waxa ay hoosta ka xariiqday in muhiimadda istiraatiijiyadeed ee gooni istaagga Somaliland uu leeyahay dhinaca ammaanka marka la eego dalka ay ku taalo, meesha ay ku taalo u dhow marinka Baabulmandab iyo xeebta Badda Cas. Warbixinta waxaa kaloo uu ku sheegaysaa in Mareykanka waxa uu aqoonsan yahay fursadaha maalgashiga iyo ganacsiga ee dekadda gooni istaagga Somaliland, gaar ahaan horumarinta iyo casriyeynta dekadda iyo madaarka Berbera, kuwaas oo ay ka faa'iideysan karaan Itoobiya oo aan bad lahayn. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay qiyaasaysaa in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maqaamka gooni istaagga Somaliland iyo xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya uu weli caqabad ku yahay maalgashiga bangiyada iyo ganacsiga gobolka. Haddaba Madaxweyne Donald Trump arrintan ee gooni istaagga Somaliland oo iyadu dooneyso inay ka go'do Soomaaliya wuxuu arkaa mid aan suurtagal aan ahayn. Taasna waxay tusaaleynaysaa in dowladda Israa'iil haddii ayba aqoonsatay gooni istaagga Somaliland meel inaysan gaarsiineyn. Sida la ogyahayna siyaasadda Israa'iil maanta siyaasadeeda guraacan oo maanta adduunkii oo dhanba kasoo horjeedo in aysan meelna gaarsiineynin. Mareykankana runtii ma doonayo in danihiisa gaar ahaaneed inuu u burburiyo Israa'iil daraaddeed, oo meeshii Khaliijka dhibaatadii maanta taallay iyo Bariga Dhexebo in ay haddana dhibaatadii haddana ay usoo guurto Geeska Afrika. Marka maadaama waqtiga kan oo strategically ama runtii xagga markii la fiirsho maanta Soomaaliya waxay ay noqon kartaa Khaliijkii labaad, oo shidaalkan soo saaritaanka uu Turkiga runtii ku dhaqaaqay in shidaal laga soo saaro Soomaaliya, isagoo runtii kaashanaya shirkado Mareykan ah. Intaasi horumar weyn bay Soomaaliya u keeni kartaa shidaalkaas lasoo saarayo. Marka qabadaha keliya markaasito oo hortaagan Mareykanka waxa weeyaan in uu dowladda federaalka Soomaaliya in uu heshiis xag military iyo xag maalgashibo inuu la samaysto, taasoo markaasito runtii soo kaashanaya Turkiga, maadaama ay dowlad NATO ay isleeyihiin, islamarkaasna Madaxweyne Erdogan iyo Trump xiriir fiican uu ka dhexeeyo. Meesha arrintaasito in ay isbedel weyn markaasito imaan karto in uu Mareykanka uu runtii ku qasbo Israa'iil inay kala noqoto aqoonsiga gooni istaagga Somaliland, meeshaasoo markaasito u saamaxayso in dowladda Mareykanka ee heshiis toos ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasito saldhigga Berbera ay ka dhigan karto saldhig weyn, ha noqoto xagga maraakiibta iyo xaggaba diyaaradaha, meeshaasoo ay ka ilaalin karto Baabulmandab wixii khatar ooga imaanayo xagga Xuutiyiinta ama xagga Iiraan dhankeedaba. Runtiina waxa weeyaan Badda Casna halkaas ay maaragtay ay ka xukumi karto. Arrimahaasito maanta waa daruuri oo waqtiga kan lagu jiro, maadaama dagaalkan Khaliijka oo Iiraan runtii looga adkaan waayey waqti dheer uu socon karayo. Runtiina in aan shidaalka kasoo baxayo maanta, shidaalkii oo Khaliijkana runtii aan laysku halleyn karin, adduunkiina runtii khatar ayuu geli karayaa haddii ay sidaan arrimaha ay ku socdaan. Arrimahaasaa marka keenayo in dowladda Soomaaliya maanta ay noqoto ama dhulka Soomaaliya oo maanta noqdo meesha oo meel strategic ah oo soo jiidato maalgashiga adduunka iyo iskaashiga dhaqaale ee markaasito noqon karto Khaliijkii labaad. Haddaba sidee markaasito Ay u saameyn kartaa dowladda federaalka Soomaaliya? Sida la ogyahay, waa arrimaha maanta socdo. Sida la ogyahay, siyaasadda maanta Soomaaliya socotana waxaa weeyaan dowladda Turkiga ayaa runtii xoog saareyso sidii ay dowlad quwad leh ay Soomaaliya u noqon lahayd. Waana meesha ay runtii ka arkeen in dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne ka yahay in ay Turkiga doonayaan in uu runtii xididada u aaso, si markaasito dowlad oo runtii ay ummadaha Soomaaliyeed oo dhan ay heshiis ku yihiin iyo dowlad goboleedyada heshiis ku yihiin in ay meeshaasito xididadeeda loo aaso. Koletaba, sida la ogyahay, hadeertaan dowladda Turkiga ayaa hadeertaan ka wado wadahadallo dhanka wadahadallo laysku keenayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, kadibna loo gudbo dowlad goboleedyada, halkaasoo markto doorashooyin qof iyo cod ama ha noqoto ama doorashooyin heshiis lagu yahay mucaaradka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba ay heshiis ku wada yihiin, halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa. Bal wayna arki doonaa arrimahan meesha ay kusoo dhammaadaan, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa meesha hubaal ah in goonistaagka Somaliland in ragyadeedii ahaa inay ka go'do Soomaaliya in ay halkaasi kusoo dhammaan doonto.